Iyadoo maalinta beriya la filayo in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose uu ka furmi doono shirka amniga qaranka ee madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa wafuud kala duwan oo ka kala socotay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale madax ka socotay wasaaradda amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya gelinkii dambe ee maanta ay soo gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Wafuudani kala duwan ee dhinacyada ammaanka qaabilsan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey madax uu hogaaminayey wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur. Waxaana soo dhoweyn iyo salaan kadib madaxdu ay ku hadleen hoolka nasashada garoonka magaalada Kismaayo, iyadoo ugu horeyna warbaahinta uu la hadlay wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur, waxaana uu sheegay.
Waxay noo tahay xurmo iyo farxad gaar ah runtii socdaalkiinaan. Waxaan rajaynaynay inuu ina socdo wasiirkii amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waxaan hadda xogta nagula siinayay in aad wasiirkii Britain noo iman doono biidnillahi tacaala, howlo shaqa oo u haray oo shiruu ku jiray xilligii diyaaradda ay diyaarku noqotay. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi tacaala asna inuu Britain noo iman doono. Waftiga iyo madaxda kale ee saaxiibada aan nahay waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada dalkiini.
Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isna hadalka dhankiisa qaatay ayaa u mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey, waxaana uu sheegay in shirka maalinta beriya ka furmi doona magaalada Kismaayo in looga hadli doono arrimaha ammaanka, iyadoona ay sidoo kale mas-uuliyiintani la socdeen taliyayaasha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya sida kuwa booliiska iyo sidoo kale militariga dalka.
Amniga Jubbaland oo nagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, anigoo hogaaminaya wafdiga ka kooban wasiirada iyo wasiir dowlaha yaasha gobolada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha amniga, saraakiisha kale oo ka socoto dowlad goboleedyada. Waa inoo farxad inaynu maanta ka soo baxnay magaaladii caasimaddeed, aynu nimid magaaladii Kismaayo oo ah xarunta ku meel gaarka ah ee Jubbaland. Waa farxad bay inoo tahay. Waxaana rajaynaynaa shirkaan u nimid iyo arrimahan u nimid inay noqdaan kuwo miro dhal ah, ay ka soo baxaan wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed. Kolley wasiirkuna waxaan ka wada cudurdaar oo ah in uu maanta ina soo raaci waayey safarkan, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu berito naga daba imaan doono, nagu soo biiri doono shirkeena, isagoo hogaamin doono wafdigana berito wixii ka dambeeya. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin soo dhaweynta soo dhaweysa Jubbaland. Waxaan aaminsannahay inaynu nimid dhulkeenii iyo magaaladeennii Kismaayeed. Waa mahadsantahay.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Kismaayo.